Wiilkaygiyaa jooga Sharafow, Allaha sharfa adduuniya aakhiro. Ehelkayga dhanaa ila jira, gabartaydaa garabkayga joogto, gabartayda Cali Gasar dhalaa garabkayga joogto, Ilhaam. Idinkan inta ii kaalmaysa Allah u kaalmeeyo. Adduunyada nimca, aakhira janna Allah siiyo. Waa i saacideen, Allah idin saacido. Maanta xoraan ahay, maanta ehelkayaan ku dhex jiraa. Idinkana xarag adduun xarag elina idinma gasho. Ilaahay inta xun ba Allah idinka xijaabo, inta xun ba Allah idinka xijaabo. Inta ii gargaarta Allah u gargaaro, Allah u gargaaro insha Allah. Idinkana kor Allah idinka dhigo, kor cadowgiina camo Allah ka dhigo, cadowgiina camo kuma arkaan, kuma arkaan.
Maanta waxaa nala joogto Maama Khadiija Maxamed Shardi oo in muddaa ku xirneyd saldhigyada magaalada, saldhig ka mid ah oo social media ka aragteen maamada inay xiran tahay. Arrimihii ay u xirneyd maamadana waa la xaliyey. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo cid walba oo ka shaqaysay soo bixideeda iyo bannaanka inay timaado, ama ha noqoto in lasoo gaarsiiyo dadka, ama ha noqoto juhdi iyo waqti inay ku bixiyeen in laga soo saaro meesha, ama ha noqoto arrimihii dhaqaale ee maamada macnaha maxaa la dhihi jiray haystay inay xaliyaan. Aad iyo aad ay farxad noogu tahay.
Maama Khadiijo Maxamed Shardi oo dhowr iyo 90 sano jir ah, muddo bilooyin ah ku xirnayd saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ayaa maanta dib u heshay xorriyaddeeda. Ilaa 8 bilood ayaa waxa ay ku xirnayd saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kadib markii lacago lagu qabsaday, kuwaasi oo tir ahaan gaarayay ilaa 30,000 dollarka Maraykanka. Maanta ayay xabsiga ka soo baxday. Waa hooyo da' ah sidaad u jeedaan. Maamo, marka hore ii waran, waxaad iiga warantaa xarigaagii iyo muddadii xabsiga aa ku jirtay, bal iyo sidaad u aragtay soo desmadaada, bal sharaxaad naga sii.
Soonkii oo 2 ah aa gurigayga la iigu maalin ay 5 saac tahay. Niman ay imaadeen oo baabuur weyn oo cadoo madow wataan, anoo kursiga ku fadhiyo tasbiixsanaa. Waxay dhaheen, "Hooyo, soo kor baabuurkan." Intay ii wadiin? Soo kor adiga. Gacanna garabkoo iga saaraa, gacanna baabuurkoo igu riixaa, gacanna garabkoo saas iigu haaya, gacanna baabuurka shirka iiga furay. Waa soo koray. Hadduu shirka iga furay, gacanta igu riixaya, waa ka cabsada, waa soo koray. Sidii la ii soo weeday waxaa la ii keenay saldhigaan Hodan. Kursiyaa lay dhigay. "Hooyo, waad xiran tahay." Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaan wax dambi ka galay? Saalax, Saalax ayaa la dhahaa, guddoomiyaha degmada aa noo soo qoray xaashi, duqdasaa lasoo qabto yiri. Ee ama dad iu ka haa nima yaqaan, ana ma aqaaniye, ama dad oo kale u malaysa ama iu qaldaysin. Maya, maya, adiga waa Khadiija Maxamed Shardi. Bal ku noqdaan. Arbacay ahayd, Khamiis, Jimco, Sabtiyaa la i waday, waa lay geey. Yaa idin yiri keena? Celiya waryaay, celiya, celiya waryaa, celiya. Nimanka waa ila soo ordeen, meeshay igu soo celiyeen. Soonkii aan dhamaystay, soon furaan dhamaystay, haddana waa lay celiyey. Iyadoo duhur tahay aa lay celiyey. Nin Jeylaan la dhahay meesha ka shaqey jiraa i waday. Wuxuu yidhi, "Lacagta maan wadaa." Lacagta maxay tahay? Waay 35,000 maan wadaa. Ayaan ka qaatay? Ma xaday? Ma xoogay? Ma deyntay? Intaan ka qaatay yaa isii? Yaa war doqda celi, celi, hadday ogeen celi. War Ilaahay ka cabso oo Rasuul ka cabso oo yowmal qiyaamad ka cabso oo nebigaa ku salli. War nebigaa ku salli aan leeyahay. Waa diidii ninkii askariga i waday. Aa "Allahuma salli calaa Maxamed" yiri, iga bixi habarta. Askarigana ila soo orday, waa la isoo geliy, meeshaa la i keenay. Wax damboo ii yimid ilaa soonkii iyo soon furkia markaas ilaa haddeertaan oo waxaa dhammaatay geedkii 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood safar dhammaatay, moobiyad dhashay meeshaan ku jiray. Ilaahay ha idin dhowro, Allah idin dhowro kulligiin inta ummadda Nebi Maxamed oo ii kaalmaysa. Maanta wiilashaydaa maxkamad tageen, wiilashaydiyaa lacagta dhiibeen, wiilashaydi ay soo wateen, wiilashaydiyaan la joogaa. Waxaa garabkayga jooga, midigtayda gacanta iga haya waa Abuukar nabadoonka Satuura, garabka iga haya. Wixiin qabay oo dhan waa iga baaba'een, wixiin qabay oo dhan waa iga dhammaadeen. Allaha dhowro. Ka Cabdinaasir waa ikan, waa ikan wiilkayga kale Dhaayo, Cismaan Dhaayo, waa kana simaha isbitaalka wiilkaygi. Allah Ashraf, Ashraf, allaha dhowro. Inta ummadda Nebi Maxamed ashaato i kaalmaysa, Allah kaalmeeyo. Inta Allah dadkan adduunyada nimco, aakhira janna Allah idin siiyo.
Khadiijo waxaa u kacay tolkeeda oo islamarkaana uu hormuud u yahay agaasimaha isbitalka Digfeer, Maxamed Xuseen Ashraf.
Kulli waa idin soo
Goordhowna waxaa arrimo caafimaad ay ku mari doontaa isbitalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waxay kadib marka halkan aan ka dhaqaaqno, haddii Allah wadale uu raali ka noqdo.
Sidoo kale dadkii soo daayey islamarkaana u kacay waxaa ka mid ah raggan dhinaceyga taagan.
Nabadoon Abuukar Cali Warsame.
Waxaan su'aalo yar ayaan ka weydiin doonaa mada kiiskeeda iyo sidaa u wajahdeen si kooban.
Nabadoon. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed. Maama Khadiija Maxamed Shardi waa maama maaragtay hooyadeen ah oo eedadeen ah oo muddo maaragtay xireed, saldhigga Hodan ku xireed, oo maanta ay noo suurta gashay inaan soo dayno. Maamada waxay u xireed maaragtay waxaa lagu soo eedeeyey maaragtay dhul iyo arrimo wax ku saabsan oo hadda ka hor maaragtay muddo 8 sanaa laga jooga la kala gaday dhulkii ay wax ka soo noqdeen. Arrimahaasa marka maamada ay u xireed, waxna ma xoogin, waxna ma xadin. Sidaas daraaddeed waxaan ka cudur daaranaynaa horta intii ay ku jirtay maaragtay saldhigga Hodan oo 8da bilood iyo 6da bilood, 7da bilood ah waan ka cudur daaranaynaa. Waxay ahayd inaan mar hore u gurmanno, laakiin mar walba amuur walbaba maaragtay waqtigeeday falantaa. Maanta ayay maaragtay munaasabad noqotay in aan soo dayno. Marka haddii Alla idmo insha Allahu tacaala, deysmadeeda waxaa ka qayb qaatay dhammaan qaraabadeeda, ehladeeda, qabiilka la yidhahdo Muuse Tuur ayaa ka qayb qaatay sii deynteeda. Xoolihii lagu eedeeyey oo laga rabayna ayagaa baxshay, maamadana soo daayey. Anigoo marka maaragtay nabadoonkii Muuse Tuura Abuukar Cali Warsame ayaa waxaa caddaynaya haddii Alla idmo insha Allahu tacaala in maamada aan soo dayno kuna faraxsannahay. Soomaalida kale iyo walaalaha kale oo muslimkaana waxaan leenahay qof walba oo niyeysatay inay duqdaas maaragtay maamadaas soo dayso oo inay xoolo ku bixayso ay rabtay waa mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa maadaama ay niyeysteen.
Maama Khadiijo hadda waxay soo gaartay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana markaa halkan ay ku mari doontaa baaritaano caafimaad. Waxaana ku sugan agaasime Ashraf iyo sidoo kale xildhibaan Ilhaan Cali Gasar oo door weyn ka qaatay soo deesmadeeda, iyo nabadoona Abuukar oo ah nabadoonka beesha ay ka soo jeedo maamada. Marka hore agaasimaha ayaa ku bilaabaya.
Maanta waxaa nala joogto Maama Khadiija Maxamed Shardi oo in muddaa ku xirneyd saldhigyada magaalada, saldhig ka mid ah, oo social media ka aragteen maamada inay xiran tahay. Arrimihii ay u xirneyd maamadana waa la xaliyey. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo cid walba oo ka shaqeysay soo bixideeda iyo banaanka inay timaado, ama ha noqoto in la soo gaarsiiyo dadka, ama ha noqoto juhdi iyo waqti inay ku bixiyeen in laga soo saaro meesha, ama ha noqoto arrimihii dhaqaale ee maamada macnaha maxaa la dhihi jiray haystay inay xaliyaan. Aad iyo aad ay farxad noogu tahay. Waxay nagu soo booqatay isbitaalka, farxadayna noo tahay. Maama, soo dhawow, dalkaaga iyo dadkaaga iyo waxaa waaye waa ku jecel yihiin. Mar kale iyo mar kale soo dhawow. Waxaa insha Allahu tacaala u sameyn doonaa baaritaano caafimaad. Nabadoon Abuukar iyo Cabdinaasir Maxamed Raage oo runtii laba odayoo dhexda u xirata maamadaas kana shaqeysa ah, waxaan rabaa inaan dhaho waa ku mahadsantihiin, iyo Cabdiqaadir iyo dhammaan qof kasta oo ku lahaa door ka qaatay. Waxaan leeyahay doorkaaga waa ku mahadsan tahay. Xildhibaan Ilhaan oo ayadana runtii nala joogto, intii maamada xirneedna wax badan macnaha maxaa la dhihi jiray juhdiga ku bixisay in oo la soo daayo, ayadana waa mahad celinaa. Waxaan rabaa sidoo kalena waa mahad celiyo guddoomiyaha maxkamadda oo runtii asna nagala shaqeeyey maamada hawsheeda in la gebagabeeyo, labada darafna ay isfahmaan, isfahmna ay ku dhamaato si wanaagsan macnaha maxaa la dhihi jiray nagala shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan dhaho asagana waa ku mahadsan tahay runtii. Guddoomiye Saalax aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamo Ilaahay khayr ha ku siiyo, ajir iyo xasanaadna Allah ku siiyo. Islaaxa macnaha maxaa la dhihi jiray iyo dadka in la isku soo dhaweeyo runtii waxa aad u fiican waaye, iyadoo cadaaladda iyo macnaha maxaa la dhihi jiray halkeeda ay tahay. Haddana dee dadka in la islaaxiyo, la wada hadal siiyo, la isu keeno mawduucooda macnaha maxaa la dhihi wada hadal inta lagu dhameeyo, ayagoo isfahamsan dadka macnaha ay magaaladooda wada joogaan si nabad ah, xorna ah, wax wanaagsan waaye. Qof kastoo ka qayb qaata marka waxaan leeyahay waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum dhammaan kulligiin, waa mahadsantihiin. Maantana waxay wataan farxad gaar ah. Inta ka soo shaqeyso agaasimaha sheegay waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, wixii gacan iyo garab siistaba guud ahaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maamadan waxaan u rajaynayaa insha Allah khayr iyo caafimaad iyo raarayn. Marka waxaan leeyahay ugu dambeyn inta la sheegi rabay waa la sheegay, gunaanadkan waxaa waaye intii gacan iyo garab geystaba jazaaka Allah khayr. Maama, adigana waxaan ku rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer, inta soo gaartanay
Insha Allah, insha Allah.
dadka iska cafi.
Wacafi masaabax, cafi masaabax, cafi masaabax, insha Allah, insha Allah, insha Allah, ha insha Allah, insha Allah.
Ya dowladdana dowladdana dowladdaada waaye, wixii dhacan waa sharciyaal insha Allah khayr.
Maama Khadiijo hadda waxa ay si toosa u maraysaa baaritaanno la xiriira caafimaadkeeda kadib 8 bilood ay ku xirneed mid ka mid ah xabsiyada ku yaalla ama saldhigyada ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.